Oo runtii la soo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlaaya, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabka xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro aad iyo aadaan waxu nahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaado oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qole isma weydiinayso nidaamkaani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walba oo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay: mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaataynayaan shacabka. Qoryihii la rabo in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaanku yidhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah. Marka mudaaharaadka waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad oo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.